Waa xogta Gaza oo maanta wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyada aan kusoo qaadan doono waxyaabaha ay daabaceen. Maalintii 178aad ayuu galay dagaalka Israa'iil ay ka wado guud ahaan magaalada Gaza ee dalka Falastiin, waxaana isa soo taraya khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ee ku sugan magaalada. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in aagga uu ku yaalo xarunta caafimaad ee isbitaalka Shifa iyo nawaaxigeeda laga maqlayay saaka waa barigii daryan culus, iyadoo 2 toddobaad ay ku dhowdahay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza. Dagaal qaraar oo dhex maray ururka Xamaas iyo ciidanka Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza ayaa halkaas ka dhacay. Sidaasi waxaa ku waramay telefishinka Aljaziira. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu ansixiyey qorshe lagu galayo Rafax si markaasi looga adkaado ururka Xamaas, sida uu sheegay. Israa'iil kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa dhinaca kale waxa ay isugu soo baxeen xarumaha dowladda ee Knesset si ay u dalbadaan in la soo celiyo maxaabiista iyo markaasi dadka la qafaashay ee gacanta ugu jira ururka Xamaas. Waxaa la arkayay ciidanka Israa'iil oo rasaas ku ridaya dadka banaanbaxyada ka dhigaya xalay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Warbaahinta Falastiin ayaa dhinaca kale waxay ku warantay in ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen magaalada Ataas oo u dhow Baytul Maqrib, Daanta Galbeed, waxaana ay xireen nin dhalinyaro ah oo Falastiini ah xilli ay halkaasi xoog ku galeen. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta Wafa ayaa sheegtay in ciidanka gumaysigu ay xireen waa berigii hore ee Isniinta saaka ah ee nin Falastiini ah oo kasoo jeeda Jenin intii ay socotay howlgal magaalada ay ka sameeyeen. Wakaaladdu waxaa kaloo ay warkeeda intaa ku dartay in magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Icabaad iyo Caraaba oo ka tirsan Daanta Galbeed in howlgallo saaka waa berigii ay ka dhaceen. Waxaana lagu soo waramayaa in isbitaalka Shifa ee ku yaala Gaza uu noqday meelaha inta badan ay bartilmaameysanayaan Israa'iil. Idaacadda ku hadasha afka ciidamada Israa'iil oo soo xiganaysay ilo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa sheegay in xarunta caafimaad ee Shifa aysan kusoo laaban doonin howlihii ay bulshada u haysay sababo la xiriira waxay halkaasi ay u ahayd, bay tiri, gabaad iyo meel lagu daryeelo laguna daweeyo dhaawacyada ururka Xamaas. Waa sida ay hadalka u dhigtay idaacadda afka Israa'iil ciidankeeda ku hadasha. Ciidamada qabsaday ayaa isbitaalkan gebi ahaanba waxa ay sheegeen in la joojiyey shaqadii xarunta isbitaalka Shifa subaxnimadii hore ee saaka, waxaana halkaasi ka socda 2 toddobaad oo howlgallo ah oo ciidamadu ay ka wadaan isbitaalka. Ilaha caafimaadka ee lasoo xigta ayaa waxay leeyihiin boqolaal qof ayaa ku dhintay gudaha isbitaalka, iyadoo wadooyinka ku hareereysan isbitaalka, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaalada Gaza, ay noqotay go-doon. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in dhimashada ee qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay isbitaalkan weyn ee Shifa. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu isna ka waramay tirada Israa'iil uga dhintay dagaalka Gaza ka socda, waxaana kanaalkan uu yidhi 6,800 oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhintay tan iyo markii uu bilowday duulaanka 7dii bishii Oktoobar. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadka dhaawacmay ay ka badan yihiin 4,716 askari oo ah ciidanka kaydka. Maanta warbaahinta Israa'iil waxa ay goor sii horeysay ay tabisay dhimashada ciidamada Israa'iil in ay gaartay 600 oo ay ku jiraan 264 oo dhintay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Gaza. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu yidhi tirada ciidamadu waxay kor u dhaaftay 200. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay baahisay in ciidanku ay dileen iyana 200 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana ay xireen 500 oo kale kadib howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen aagga uu ku yaallo isbitaalka Shifa ee magaalada Gaza. Aljaziira waxay heshay muuqaalo muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay burburka soo gaaray isbitaalka Shifa oo ah isbitaalka ugu weyn magaalada Gaza.
Duulaankan ayaa waxaa la sheegayaa inuu noqday duulaankii ugu xumaa Israa'iil tan iyo sanadkii 1967-dii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu la kulmaya cadaadis ballaaran oo uga imaanaya dadka shacabka, iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay ruxeen magaalooyinka waaweyn ee Israel, waxaana lagu dalbanayay in la sii daayo in ka badan 130 maxaabiis ah oo gacanta ugu jira ururka Xamaas oo ilaa hadda aan xal loo helin. Waxaana jirtay wadahadallo ka kala dhacay Qaahira iyo Dooxa oo looga arrinsanayay bal sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiis, laakiin waa ay guuldareysteen wadahadaladaasi. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha Israa'iil qorshihiisii uu guuldareystay, culays ballaaran ayaana hadda la kulmaya. Dhinaca kale, xafiiska warbaahinta dowladda Gaza ayaa Axaddii waxa uu soo saaray tirakoob rasmi ah oo ku saabsan suxufiyiinta lagu dilay magaalada Gaza tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarada ee Israa'iil ay ka bilowday magaalada Gaza 7-dii Oktoobar 2023-kii. Xafiiska ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri tirada suxufiyiinta geeriyootay waxay gaartay 137 tan iyo markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ee ka socda magaalada Gaza. Waxa uu yidhi tani waxay muujinaysaa beegsiga suxufiyiinta. Waxaa ugu dambeeyey suxufi saddex ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo la dilay 24-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarso, waxaana ay ka dhigayaan tiradaasi 137 suxufi oo lagu dilay magaalada Gaza. Dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza ayaa waxa uu sababay geerida tobanaan kun oo qof oo rayid ah oo u badan caruur iyo haween, kuwaas oo aan waxba galabsan. Burbur weyn oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha iyo hantida ee ku yaalay magaalada Gaza. Waxaa lasoo wariyey macluul galaafatay nolosha caruurta iyo waayeelka ku nool Gaza, sida lagu sheegay xogta Falastiiniyiinta iyo Qaramada Midoobay ay ku warantay. Israa'iil ayaa sii wada duulaankan. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan warbixin ku saabsan xogta Gaza oo maanta ku saabsan banaanbaxyo ka socda magaalooyinka oo Israa'iil oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista laga qafaashay Israa'iil, iyo dagaalka Gaza oo galay maalintiisii 178-aad.